10 sano kadib Spain finalka World Cupka wax u qalanqaalay oo geeyey mar kale Catalan Boys, the Blaugrana Boys. Koox iyo koox la-aan ayaanu daawanay. Marka aad ku tiirsan tahay ciyaartooy pure talent ah iyo marka ku tiirsan tahay ciyaartooy rooraya oo la moodo inay marathon ciyaaraya, farqiga u dhexeeya, subxaan Allah. Bal Ilaahay baa idinku dhashay, noloshan eega. 70 minute wax shoot on target ah lama sameynin. Bal goolasha laga rabo xataa eeg, 0.04. Subxaan, weerar argagaxay haystaan dais, wax chance ay abuureenna male. Bisink Yamal oo qaatay go-aan aad iyo aada u maskaxaysan xilli ay Spain u baahneed. Yamal halfkii hore labadii chance ugu khatarta badnaa halkiisa ayay ka yimaadeen. Aad u iskaga degnaa, kubaddu markii lugtiisa soo gashana waxay noqonaysay ta ugu khatarta badan leh. Wuxuu qaatay go-aan caqliyeysan oo maskax ku tiirsantay qaabka oo uu saleeyay inuu penaltiga uu ku guuleysto, taasoo siisay goolkooda u horeeya Spain, energyna siisay ee ciyaarta kusii wataan kuna sii maamushaan. Dani Olmo ahaa ninka ciyaarta ilaa intii la saarayay. Even xataa Dani Olmo aniga wuxuu yahay ninka ciyaarta. Wuxuu aad iyo aad uga faa'iidaystay meelihii ay ka jiiftay ayna ka wiiqsaneyd, isagoo ka faa'iidaystay behind khadkooda dhexe, behind difaac baad arki jirtay, behind khadkooda dhexuu ka faa'iidaystay, kaasoo soo dhex marayay markasta gudaha gelayay. Ugu dambeentana gool ayuu ka caawiyey Pedro Porro oo dhaliyey goolka labaad. Yamal oo isaguna gool aad iyo aad u qurux badan dhaliyay, laakiin macal asaf waxay ku tilmaameen goolkaasi inuu ahaa offside. Hasaatee run ahaanta wuxuu ahaa gool aad iyo aad u qurux badan. Cubarsi, mawhibada difaaca 19 jirka een haba yaraatee dhaamin mawhibada Lamine Yamal uu dhanka weerarka ka hayo. Cubarsi, siduu Hansi Flick sheegay weeyaane, waa Lamine Yamal oo difaaca un. Cubarsi oo shangareynaya hal minute xataa ciyaarta lagama saarin. Dhammaan baasaska uu khaldayna waaba fara ku dirisba. Kulan weyn iyo kulan yarba waa ka shangareeya, waa ka mar kaste laga dhex arka weeye. Bilaa cabsi, geesinimo, khalkhal la-aan ayaa lagu dheelayay no mara. Dadka live scoreka kubadda cagta ka daawada Cubarsi intaasoo dhan way ku dhegnaayeen. Misagaa xulweyn arkayba, misagaa hebel arkayba, Faransiis ay sahaarkayaan, argagax baa jira. Mbappe, Olise, Dembele, Doue, Barcola waxaa ka qabtaan intuba caawa iyagoo iswata hal chance way samayn kari waayeen. Bal ka waran weerarkii lalahaa waa argagax, dad afka lagu wato un weeyaan. Meesha kubad baa socota, marathon la geli maayo, wax fahma. Marka la eego afartan xul ee semifinalka iskugu yimaadeen, Spain waxay kooxda keliyata ee kooxo waaweyn wada aragtay, halka kooxaha kaloo dhan semifinal markay gaadheen bes un ay arkayaan koox weyn. Waxaa lahayn warkaadiya, warkaadiya, war kubadda cagta ma daawataan, war afka waxun lagama wado, hebel baa gool dhaliya, wax ay ku shaqaysa male. Faransiis habeeraatee wax koox xul weyna oo is arkeen World Cupka intuu socdo ma aanay jirin totally. Waxay iskala ciyaarayeen Ciraaq, Senegal oo ay Belgium comeback kaga sameynaysay 80 minute, iyo Norway ay la ciyaarayeen tiimkoodii B, dhammaan ciyaartooydii waaweynaayoo dhan laga saaray. Saddexdaa xul ayay groupka iskugu imaadeen. 16kii ay la ciyaareen Sweden, aynu ognahay Netherland sida u gelisay, Paraguay oo difaac iskaga jirtay xabad penalty ku heleen, xabad chance ka abuuri kari waayeen, iyo Morocco iyaduna difaac iskaga jirtay. Wadadaasay soo mareen, aanay arkin xul weyn oo kubad ciyaari kara oo kubad qaybsan kara. War suga inta Spain is arkaysaan banidhin, Spain baa idin taqaanee. May argagax baa la wataa, hebel baa la wataa. Cubarsiya ka hor imaateen argagaxiinu. Cubarsiya ina caliyey 19 jirka. Kulan kasta aad laheedeen xil weyna ka imaato, isagoo la ciyaaray Uruguay buu la ciyaaray oo physicalka ugu daran ciyaarta. War Cabo Verde buu la ciyaaray oo physicalka ugu badan ciyaarta. Haddana wuxuu la soo ciyaaray Bortuqiisku la soo ciyaaray oo ciyaartooy heer sare haysatay. Haddana Belgium buu la soo ciyaaray. Kulan kasta cudurdaar bay sameynayeen. Ee Bortuqiis isma fahansano, systemka ka khaldan, macalinka kana hebel baa loo baasi waaye. Belgium may haddana waa sidan. Maxay tolay foul tactica uu sameeyey uu kooxdiisa ka badbaadiyey gool ay maanta oo dhan wareejinayeen. Faransiiska laydinkuga eegayaa, Dembeleedu wixiiba iminka jeebka Cubarsi ku jiraan ha laga soo foqo. Soo kale Yamaala lagu haystay, maxaa xaqa ugu adintay, maxaa runta u sheegtay, maxaa su-aalaha lagu weydiiyey aad uga jawaabtay? Uu booteeyaa, uu hadlaa, uu kaneeyaa. Yamaal waxa uu booteeyay ma jirto, balse xaqa ayuu ka adimaa. Wariyaha aa la soo doontay su-aal ah: Faransiiska ma ka cabsanaysaan weerarkeeda? Yamaal wuxuu dhahda: oo maxaan uga cabsanaynaa? Cidda ay tahay inay cabsato waa Faransiiska ee annaga maaha. Kulamadii ugu dambeeya o dhan aan iska hor nimaadnay annaga ayaa ka adkaanay. Dee waa run. Waxa weeyaan tartankii saddexaad uu Yamaal ciyaaro Faransiiska. Saddexda tartanba waa ka hor yimaadey, saddexda tartanba waa shangareeyey, waana kasoo muuqday, ciyaartana waa go-aamiyey. Halkana haba yaraatee ma jirto wax tartana, sababtoo Lamine Yamal kulan kasta isagaa ku gacan sarreeyey, isagaana ka level sarreeyey, isagaana markasta ahaa ninka meesha ka dhex muuqda shangareeyana. Ugu dambeyntana yarkan yar yaanan ilaawin. Waxaan seasonka dhan sugaya waxa weeyaan waa ciyaarta ay Yamaal iska hor imanayaan. Where is the Olise? Olise muxuu qabtay?
Chance muu sameynin, hal through pass muu sameynin, war kubadda xataa waa khalkhaldayay. Welibana red card ayaa laga cafiyey oo ahayd 15 minute ciyaarta inuu ka baxo. Refereegu caawa wuxuu u hiilinayay Faransiiska. Foul kasta oo 50-50 waxa iska laheyd Faransiiska. Halkaa khaladaad cadcad oo waaweyn uu iska indhatirayay Faransiiska marka galaan, laakiin Spain hadday far dhaqaajiso foul u dhigayay. Yamal halka isaga tiimkiisu wax ku sugayaan, even xataa ciyaarta dhan hadduu xun yahay, halka chance uu helo ugu khatar badnaa ee wax laga filinayo. Kanina wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee bedelka la siiyey marka ciyaartii adkaatay, markuu coachka waxba maareyn kari waayey. Waana sababta habeeraatee aanan ula gorgortamin dadka doonaya in cid kale cid ay lasoo barbardhigaan, sida standard iyo quality ay uga raadiyaan. Olise imika 25 jir ayuu sii gelayaa. Lamine Yamal ku dhawaad wuxuu ka weyn yahay 6 sano ama 7 sano. Daada Yamal markuu jiray lama oqon war, even xataa markuu ahaa 22 jir, 21 jir xataa lama aan aqoonin. Premier League ku joogay Bayern wuxuu la joogay ilaa 2022-kii, laakiin habeeraatee cid arkaysay ma aanay jirin. Seasonkan oo kaliyaata ayay ku indha dilaacsadeen. Markaasay dabceen Lamine Yamal inay soo barbar qabtaan, isagoo Yamal ciyaarta dhan kaga saameyn badan yahay, laakiin iyagu hebel uu ka caawiyey gool iyo that is only thing taha ay tirsadaan weeyaan. Ciyaartana xataa ma daawadaan horyeelka. Waxay ku arkeen ciyaartii semifinalka Champions League, isaga dhan magaciisa Yamal loo qalan qaaday. Yamal xilliguu Yurada qaadayay, uu kooxdiisa caawinayay, uu maxay tolay semifinalka uu Inter warwarayay, adduunka dhan ay ka yaabeen, uu saa u sheengareynayay. Dadkan iminka Yamal lagu soo qabanaya ee lagu soo dhisayana Olombiyaadka ayuu Fermin Lopez ku burbursanayay, uu goolal kaga dhaliyay, uu ninka ciyaarta ka qaatay oo biladii Olombiyaadka ka qaatay. This is level. Kii kale Cubarsi ay kusoo qabanayeen isla sidaasoo kale. Cubarsi 6 sano, 7 sano ka weynaana waa ka kubad ma soo dhisi karin, waa khalqalayay, waana dhaawacmay. Dhaawacmaha wax laga hadalhayo, laakiinse ciyaarta muhiimka cidda sheengaraysay, cidda wax kasta maamulatay waa Cubarsi. Markaa sida caadada ah aan naqaano, kooxaha kale taageerayaashoodu in ciyaartooyda Barcelona ay standard uga raadiyaan iyo quality iyo qiimeyn halba ciyaaryahankii farta dhaqaajiya waa wax lagu yaqaano. Geen oo garoonka jooga wejigiisa kheyr baaba ka muuqdaba, ilmaha yar farxad ayuu wataa markasta, he's the best. Tan aanan kusoo gabagabeynaya waa tan levelka kale. Lamine Yamal World Cupkiisii ugu horeeyay uu ciyaaro, xulkiisa wuxuu geeyay finalka, halka ninka u yaqaanaan dadka qaar the GOAT ay u yaqaanaan, weligii xataa iska daa finale xulkiisa aanu u qalanqaalin isagoo hogaamiyaa inuu semifinal gaadhsiiyo. This is the level. Hambaliyo Spain mar kale semifinalka. Waxaan jeclaa ciyaartooydeedu inay horeba nuugu soo laabtaan Barcelona, laakiinse dadka qaar way ka fursan weyday inuu buuqooga laga fadhiisan waayo. Haydin seegto.